Bismillahi raxmaan raxiim. Dalka Sacuudi Carabiya waxaa si toosa khadka ugu jira oo telefishinka Sahana oo waraysi kooban la yeelan doonaa Ugaas Axmed Maxamed Siciid oo Axmed Cali Mahdi loo yaqaano. Ugaas, marka hore waan kugu soo dhaweynaynaa Sahan TV. Bal ka waran dalkaa Sacuudi Carabiya aad joogto iyo dadka Soomaalida ee ku nool iyo dadka muslimiinta aba. Bal marka hore waxaad nooga warantaa xanuunka coronavirus iyo sida uu degaamadaasi u saameeyey, bal warbixin naga sii.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحمد، adiga iyo TV-ga iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dabad iyo gudo, goor iyo goob kasta ay joogtaba, waan idinsoo salaamayaa. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaanu soo noqdo su-aashaadan ah, xanuunkan ummadda saameeyey sideed u aragtaa, maxaa si xal ah? Waxaan odhan lahaa xanuunkani waa xanuun qof iyo qudh iyo qoys iyo qabiil iyo qaran iyo caalamka oo dhan saameeyey. Waa xanuun cid waliba halkay joogto ka baqanayso. Waa xanuun aan difaaciisa iyo ka hortegiisa iyo daweyntiisa midna lahayn. Annaku waxaanu ku jirnaa bandoo 24 saacadood aanu gallay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kolley dad waa jiraan, laakiin dhimashada iyadu ma badna, waana loo dadaalayaa. That's why 24 saacadood aanu ugu jirno bandooda. Waxa baquhu haddaba naga hayaa waa xaggeennii, waa dalkeennii. Innaku dawo ma hayno, dareen ma hayno, digtooni ma hayno, dadaal ma hayno, awood ma hayno, arrin ma hayno, aqbalaad ma hayno. Cidi uma maqna, ciidanna uma maqna aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn. Intaaba Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inoo ahaado gurmad, inoo ahaado, maadaama aynaan cid kale inaku haysan. Allaheennaynu ku baqanayna subxaanahu wa tacaala. Meel kaloo lagu baqo iyo cid kaloo loo baqo ka awood ronina ma jirto. Waa waktigii loo baahnaa muxaafid wixii la odhan jiray iyo mucaarid wixii la odhan jiray in mid ay noqoto, waayo waxaynu la halgamaynaa, waxaynu la dagaalamaynaa cidaynaan arkayn, meeluu imana jooga aynaan ogeyn, meeluu inaga soo weeraraya aynaan ogeyn. Dhammaan waajib bay nagu tahay in aynu meel uga soo wada jeedno, siyaasaddiina meel layska dhigo. Ilaahayna haynaga qabto. Kaas waa xanuunkaa.
Ugaas, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, warbixin kooban oo fiican baad na siisay. Ugaas, kolley dalka dibaddiisaad ku maqan tahay oo dalka Sacuudi Carabiya ayaad ku nooshay, muddooyinka dambena aad ku nooshay. Waad la socotaa, Ugaas, dhinaca Somaliland iyo maalmahan arrimaha laga hadlayey, gaar ahaan arrimaha dhaqanka. Waxaa jiray in madax dhaqameed reer Somaliland ay soo jeediyeen xukuumadda lagu taageero islamarkaana lagu dhiirigeliyo in ay wada hadaladii dib u furto Somaliland iyo Soomaaliya labada xukuumadood u dhexeeyey. Bal adiga ka mowqif ahaan iyo ka fikir ahaan sidaad u aragtaa roolkayse ama kaalintii ayay madax dhaqameedku ku yeelan karaan marka wada hadalka laga hadlayo?
Waan arkaa oo maalmahanba siyaasaddii insaalax wareer baa ku dhacay, baqaa ku dhacay, sidii arrinkii la odhan jiray layli biyaha uurkiisa ayuu khalkhal fara badani galay, madax iyo mijaba. Ilaa darajadaa inay gaadhana ma aha. Waan soo kookoobayaa, Axmedoobe. Waxa weeye dalkeenna markii Somaliland lagu dhawaaqay waxa la yidhi lalama hadli karo Muqdisho iyo Soomaaliya. Yes, waa qaadanno, waa aamusnay. 10 sano ka hor baa la yidhi waa la wada hadlayaa. Dayib, waa hagaag baanu nidhi. 10-kaas sano wax socda, wax jira Wax laga hadlayo cid lagala xisaabtama amba loo waramaa, at least xogogaalihi ma jirto. Waxaan isweydiinayaa, ilaa goorma ayaanu ku jiraynaa kharaja wa dakhala, dakhala wa kharaja, iyo meeqaam sare ayaana lagu soo dhoweeyey? Dayib, ha lagu soo dhoweeye, wabacd maxaa ku xiga dee? Cidda intaasoo dowladood ayaa isbedelay Somaliland, mid waliba markuu tegayo ka dambaa sheegi buu ahaa arrinku, ka dambe ayaa sheegi. Kii dambe ilaa intee leeg baa la sugayaa? Dee waa hagaag. Tu kalo ka sokaysanaan idiin sheego. War imika Habar Iishay haddii ay ictiraaf u keento Somaliland, cidda credit-ka lihi miyana dowladdan iyo siyaasiyiintan iyo madaxweynahan ahayn? Maxaa looga khalkhalay arrinkiinu? Ma shaki uun daybaa? Ma biyo layli baa jira? Waxaan odhan lahaa, dowlad weliba markay timaado 5 sano, 7 sano ayay joogtaa, at the end way tagtaa. Cidda looga tegayaa soo hadhaa waayo miyana madax dhaqameedka ahayn? Miyana madax dhaqameedku ahayn kii la rabay inuu qanciyo qofka qudha, qoyska, qabiilka, qaranka inuu qanciyo, what is going on uu ogaado dee? Hadduuna isagu waxba ogeyn, barka waran. Cidda looga tegayaa waxa weeye madaxweyneha yimaada, xukuumad baa timaada, way tagtaa. Cidda hawsha looga tegaya ee aan ka tegayn waa madaxa dhaqameedka. Haddii la yidhi waxaanu rabnaa inaanu ogaano masiirka dadkan iyo dalkan, in meel xun laga ursado maaha. Odayaasha hadlay, yes, I fully support them, waan ku raacsanahay. Taa macnaheedu maaha Somaliland iyo jiritaankeedaan wax yeelaynaa. Aniga ma lihi dhabar la taabto, ma lihi indho la taabto, ma lihi dhege la taabto, ma lihi gacan la taabto, laakiin waxa maaskayga iyo shicibkaygu i weydiinayaan ee la odhanayo halkaynu wax inoo marayaan, waa inaan jawaab u helaa. Yes, waa inaan u helaa. Madaxdeenna waxaan odhan lahaa, warbal hoggaanka qabta, ina hoggaamiya, garbihiinna aan taagnaano. Waxaanu rabnaa inaanu ogaano what is going on, maxaa socda aan ogaano. Xaq baanan u leenahay, madax dhaqameedkuna xaq buu leeyahay. Adda-inda waa halka loo soo noqonayo. Yaan la isku qaldin siyaasaddan iyo masiirka. Masiir baa laga hadlayaa, masiirkii ummaddaa laga hadlayaa. Hadduu arrinku noqdo oo annaku aanu urino, nina dhadhamuu ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay, dee ma yeelayno. Waa inaan ogaano halkay wax marayaan. Berri cidda lagu soo noqonayaa ee wax la weydiinayaa, yes, waa madax dhaqameedka weeye. Xaq bayna u leeyihiin inay yidhaahdaan iyaga iyo intellectualiska kale amba civil society-ga kale, war dee aan ogaano halkay wax marayaan. Dee adeer, yaan laga sasin, yaan sas imanin arrinku. Nin la odhan jiray Maxamuud Ina Xarbi ayaa wuxuu yidhi, ninkaa hebel baa la yidhi ka waran? Wuxuu yidhi, adeer, ninkaa hebel waa nin fiican, waa fariid, waa geesi, waa deeqsi, waa waxgarad, bal haddana adeer shaki uun day buu yidhi. Arrinku yuu shaki uun day ku noqonin madaxdeenna iyo siyaasiyiinteenna. Ha ogaadaan dadkani dadkii masiirka ummaddan ka mas'uulka ahaa inay ka mid yihiin, ha ogaadaan, uguna horreeyaan weliba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa madax dhaqameedka arrinkooda yaan la dhayalsan, yaan ciyaar ciyaar loo qaadan, yaan laysku karbaashin dhabarkaa la taabtay iyo dhegtaa la taabtay, yaan lagu darin niman meel kale ka hadlay, yaan laysku xidhiidhinin. Jiritaanka Somaliland bay ka hadlayaan, Siyaasadda iyo halkuu dalku wax marayo waa inay wax ka ogaadaan. Waanan ku raacsanahay dul iyo hoos madax dhaqameedka hadlay, fully supported baan leeyahay.
Ugaas Axmed Maxamed Siciid oo loo yaqaano Ugaas Axmed Cali Mahdi, aad iyo aad buu u mahadsan yahay waraysiga uuna siiyey, isaga oo dalka Sacuudi Carabiya magaalada Riyaad ku sugan ayaanu waraysiga halkaa kaga qaadnay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ugaas. Waraysyo dambe ayaanu isugu iman doonaa.